Dowladda Turkiga ayaa waxay soo qabatay muwaadiniin u dhashay Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo gudaha wadanka Imaaraadka Carabta ka geystay dil markaasi loo geystay muwaadin u dhashay Israa'iil. Waxaana sidoo kale saddexdan muwaadin oo u baxsaday dhinaca wadanka Turkiga la sheegay in booliiska iyo sidoo kale nabadsugidda wadanka Turkiga ay iska kaashadeen sidii markaasi loo soo qaban lahaa saddexdan muwaadin. Saddexdan muwaadin oo u dhashay wadanka Imaaraadka Carabta ayaana waxaa la sheegay inay xireen ciidamada booliiska ee ku sugan gudaha wadanka Turkiga, waxaana markaasi dib loogu soo gacan geliyey Isutagga Imaaraadka Carabta oo markii horeba ay dembigan ay ka geysteen. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana muddo waxay baadigoobaysay saddexdan nin oo dilay markaasi nin Yahuudi ah, iyagoona sheegay in la maxkamadayn doono. Waxa ay sheegeen in baaris dheer ay markaasi ay ku socotay raggani, waxaana ay markaasi ay la xiriireen dowladda Turkiga kadib markii ay raggan u baxsadeen dhinaca wadanka Turkiga, waxaana ay sidoo kale ay ka degeen magaalada Istanbul garoon ku yaala. Ciidamada ayaana sidoo kale baaritaano dheeraad ah ka sameeyey gudaha wadanka Turkiga, waxaana sidoo kale u suurta gashay inay soo qabtaan saddexdan muwaadin oo u dhashay Imaaraadka Carabta. Waxay dileen nin Yahuudi ah oo da-diisa lagu sheegay 28 jir, waxaana xilligani soconaya baaritaano kala duwan oo ay wadaan ciidamada Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale dib loogu soo celiyay raggani. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka mahadcelisay dadaalka ay sameeyeen Turkiga oo la xiriira in muwaadiniintaasi dib loogu soo celiyo gudaha wadankaasi. Hadalhayn xoogan ayaana sidoo kale ka dhalatay ninkan Yahuudiga ee lagu dilay gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Israel ayaana sidoo kale arrintaasi war ka soo saartay, iyadoona sidoo kale sheegtay inaanan si ulakac ah markaasi loo beegsanayo muwaadiniinta u dhashay Israel, kuwaas oo ku sugan wadamada caalamka qaarkood, kuwaasoo ay sheegtay in markaasi Islaamiyiin xag jir ah ay beegsanayaan, sida ay markaasi ay sheegtay Israel.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.